Sanad iyo barkii hadda lasoo dhaafay, waxyaalihii dowladda u qabsoomo ugu waaweynaa oo shirka Golaha Wadatashiga Qaranka ka soo baxay iyo itijaaha dowladdu u socoto iyo dib u xoreynta dalku hadda uu ku jiro oo qeybta ka yahay, oo ciidamadeennii iyo wiilasheennii iyo gabdhaheenniiba ay duurka ugu jiraan oo roobka ugu da-ayo oo qoraxda tirada badan ay ugu dhacayso, iyadana dee dowrka civil society ay ku leeyihiin ma dowr silence ah? Waagii hore waxaan arki jirnay haddii qof la dilo, waayihii dowladdu intay daciifka ahayd, in civil society-ga boorar soo qaadan jireen, laakiin maanta boqol boqol qofaa la dilayaa, civil society boor wadatana maan arag. Wiilasheenni iyo gabdhaheenii baa duurka ku jira, taageero tiro badan oo loo fidiyey maan arag. Iyada naftirkeedu waxaa weeye kaalintii yacni kooxahaas waa kooxo diidan civil society, diidan kooxo diidan gargaar in la gaarsiiyo, kooxo diidan inay ka shaqeeyaan hay-adahan goobaha ay haystaan. Sidaas awgeed wax la dhowrtoo tiro badan oo hadda meesha yaallaa ma jirta. Marka dhammaan mawaadiicdaas oo dhan ayaa la soo bandhigi doonaa oo ayadana aan ka dabageyn doonaa civil society-gu, ayaguna waxay naga dabageyn doonaan waxa ay hayaan oo la hullaaban yihiin. Halkaasaa waxaa ka dhalanaysa marka wada shaqaynta loo baahan yahay oo u dambaysa. Kadibna dee wada tashiyo madal iyo wada tashiyo xoogan ayaan isla jeexi doonaayo, road map wada shaqayn ayaa la dhigi doonaa. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Shirkuna waa noo furan yahay. Waxaan rajaynaynaa dadka safarka ku yimid nagaansho wacan labada beri oo aad joogtiin iyo saddexda beri magaalada Muqdisho aad timaadeen. Magaaladii waa isbedeshay, sidii hore maahan, waa nabad, waa dalxiisi kartaa. Kolley barnaamijyo laydinkugu talagalaa jiro, waa laydin dalxiisin doonaa. Aad iyo aad baa umahadsan.